Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu ku jiray siirada iyo taariikhda Bilaal ibnu Rabaax radia allahu tacaala canhu. Waxay inoo joogtay qaybgalkiisii uu ka qayb galay qaswadii Beder, ilaa nebiga macigiisu ahaaday xilli walba, markuu sii socday, markuu soo socday iyo markuu jooga intaba. Wuxuu arkay Ilaahay subxaana wa tacaala siduu ballankiisii ugu oofiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay siduu ciidamadiisii iyo dadkii mu'miniinta ugu hiiliyey. Wuxuu goobjoog u ahaa nimankii duqaadda ahaa oo dadka muslimiinta ku ciqaabi jiray, ku cadaabi jiray magaalada Maka, Ilaahay siduu u dhadhansiiyey suu alcadaab. Wuxuu arkay Abaajahal iyo Umaya ibnu Khalaf oo isaga ninkii ciqaabi jiray ah, labaduba isku mid bay u ahaayeen, laakiin kanaa sii xumaa. Mas-uulna wuu ku ahaa, ninkii maaragtay gatayna wuu ahaa markii dambeeto oo lacagta fara badan ka siiyey. Ninkii gadayna oo la wareegayna Abubakar buu ahaa. Nebiguna uu yidhi ila mushaarakay, kadibna uu saa ku xoreeyey. Goobtii la dhigay buu goobjoog u ahaa, dhiiggoodii oo meesha ku daadanayana goobjoog buu ahaa. Sidaasay istaahilaan caynkaa wey. Taa marka laga yimaado, walamaa dakhala rasuulu Maka faatixan calaa ra'si katiibati alkhadraa, xilligii la gaaray fatxu Maka oo sanadkii sideedaad ahayd, oo nebigu calayhi isalaatu wasalaam uu ciidankiisa Maka ka soo kaxaystay oo uusan qarin oo meel kale loo duwin oo toos loogu talagalay oo halka laga soo ambabaxay oo gacanta lagu dhigay oo dhiig badan uusan ku daadan, xilligaa nebigu la socday. Wuxuuna ahaa katiibat alkhadraa wa kaana macahu, nebiga macigiisa ahayd. Katiibaadka waa ciidamadu qaybaha ay u kala qaybsan yihiin baa qayb ka mida waxaa la yidhi katiiba. Katiibaadka haddana waxay kala yihiin khadraa iyo magacyo kale leh. Katiibatulkhadraa lebis gaara iyo dhar gaara iyo bay qabeen ciidamada. Marka waxaa arkaysaa, innaga waynu aragnayoo qaarba magac bay leeyihiin, kooxdii magac leba dhar gaar iyo lebis gaar ay leedahay bay leedahay. Marka masaladaasu islaamkii ka soo jeeda oo waa kaa nebigu calayhi isalaatu wasalaam katiibatulkhadraa katiibaadkii kale oo dhinacyada ka soo galay, Khaalid ibn Waliid baa qayb hogaaminayey, Cali ibn Abi Daalib baa qayb hogaaminayey, saxaabo kale qayb hogaaminaysay. Nebigu alay marka katiibo gaara oo khaasa ayuu la socday, oo waxay u badnaayeen muhaajiriin iyo ansaar saas oo kale. Marka gruubkaasuu ka mid ahaa Bilaal oo ku dhex jiray weeye. Nin keliya oo wejigiisu muuqanayana ma jirin, nin kasta wejigiisu waa qarsoonaa. Ciidamada saasa sukurad ku fiican. Bilaal ibn Rabaax marka daaci samaa wuxuu ahaa gruubkaasuu ka mid ahaa wey. Waxiina dakhala alkacbata almucadama, markii nebigu uu galay Kacbada gudaheeda, lam yakun fii suxbatihi ilaa alaaatu rijaalin, hum waxay ahaayeen Cuthmaan ibnu Dalxa. Qadiyaddan waxaa laga sheekaynayaa markii nebigu Maka furtay oo Baytullahi alxaraam la furtay oo Kacbada la furtay oo sanamadii la burburiyey oo wix la dhammaystiray oo nebigu gacantiisa uu ku burburiyey, ul yar uu nebigu saa u salibiyo, saa ugu turqaayiyo, saa ugu mudaayey. Jaaa alxaqu wazahaqa albaadilu ina albaadila kaana zahuuqa. Markaa kadib baa Kacbada la furay. Kacbada furay leedahay 5-6 mitir miya taqriiban, qol isku weera weeye caadiya oo murabbac ah oo Ilaahay subxana wa tacala inaan ku addoonsaday halkaa inaan u tukanno. Haddii marka Kacbadii la furay, saddex nin baa nebiga raacay calayhi salaatu wasalaam, Kacbada gudaheeda la galay. Su-aashu waxay ka taagan tahay, Kacbada gudaheeda marka aad ku jidid, dhinacee u jeensanaysaa? Dhinacee u jeensanaysaa? Xaggee qibla kuwa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam dhinaca yamaaniga oo dhinaca kan hadda innaga geeska ina soo xiga ayuu dhabarka saaray. Dhinaca galbeedka oo sii shisheeya oo dhinaca shishe oo xaggaa xigana jihadaas ile afar gees murabbaca weeye, geeskaasna inuu wejigu saaray calayhi salaatu wasalaam. Dhinacan Xajarul Aswadka xaggiisana dhabarkuu saaray. Inay saa ahayd baan u malaynaya, Allahu aclam haddaan qaldanayn. Saddex nin baa marka gudaha la galay, saddexdii baa Bilaal ku jira. Saddexdii gudaha la galay, labada hore waxay ahaayeen Cuthmaan ibnu Dalxa oo wuxuu ahaa xaamilu mafaatiixi alkacbati almusharafa, Kacbada furayaalkeeda ninka haya ayuu ahaa. Kacbada furayaalkeeda qoyskaas uu ka dhashay ninkaasu baa ilaa yowmina haadaa haya, weli iyaga baa lagu ogyahay oo muslimiinta maaragtay lagama wareejiyo halkoodaas. Khatar bay ku jireen hadda in cid kale loo dhiibo iyo shirkado iyo waxa in loo dhiibo halis buu yahay, Ilahay oo badbaadiye maahaane. Sida hadda waxay yihiin. Waa xaajib albeyt alcatiiq, aslama fii sulxi alxudaybiya. Ninkaasuu dhowaan 2 sano ka hor buu sanadkii lixaad sulxu Xudaybiya ayuu islaamay ninkaasuyo ninka la yidhaahdo Cuthmaan ibnu Dalxa. Waa kaa ninkaasaa marka la socda.
Markaa kadibna wuu soo hijrooday Khaalid ibnu Waliid iyo isaga. Markii sulxu Xudaybiya dhacay, dad badan baa soo islaamay. Fatxu fatxiga, innaa fatxana laka fatxan mubiinan, baa mufasiriintu qaybna waxay tidhaahdaa wuxuu ahaa sulxu Xudaybiya, qaybna waxay tidhaahdaa maahe, waa fatxu Maka. Laakiin fatxiga dhabta ah goorta uu dhacay sulxu Xudaybiya ahayd, oo maaragtay muslimiintii oo dhan afwaajan iyagoo ah ay diinta soo galeen. Marka Maka dadka loogu yimi dad yaroo ku dhegsan sanamada ayay ahaayeenoo meeshaa loogu yimi oo lagala wareegay. Marka jaaniskaasaa la siiyey. Waa siyaasa sharciya, qaabka dowladnimada loo maamulo, qaabka loo hogaamiyo, qaabka deganaanshaha loo muujiyo. Nebiguna siyaasadiisu waxay ahayd dadakan Maka jooga inaan la layn, dadku waa islaamaya. Sanamada dadka waardiyeyn jiray oo ku dhaaran jiray oo nebiga cali iyo saxaabada ku laayey qaswadii maaragtay qaswat laxsaab ama qaswat lkhandaq, Abu Sufyaan buu ahaa. Abu Sufyaanna dee muslimiin dadka ugu waaweyn buu noqday. Marka siyaasadaasaa jidhay, Ilahayna subxaana wa tacala waa ku guuleeyey. Ninka labaad wuxuu ahaa Usaama ibnu Zayd, xibu rasuulillaahi wabnu xibihi. Usaama ibnu Zayd ibnu Xaaritha waa ninkii waagi hore loo odhan jiray Sayid ibnu Maxamed, oo jaahiliyadii xilligii maaragtay hore oo islaamka aan weli uusan iman nebiga ku abtirsan jiray. Waagi dambena islaamku uu diiday oo muxuu aha arrintaa uu la baniday oo la joojiyey. Ninkaas wiilkiisii Usaama ahaa wey, Usaama ibnu Zayd oo xibu rasuulillahi wa ibnu xibihi ahaa. Ninka saddexaad waxaa Bilaal ibnu Rabaax. Afartaa nin bay ku galeen, nebiga iyo saddexdaa saxaabi bay gudaha ku galeen, waa ku sunnaysteen. Marka sunnay ku tukadeenoo halkood ay ku tukadeen wey. Arrintaa marka waxay u tahay sharaf iyo wanaag. Walamaa xaana salaatu duhri, salaaddii duhur markii la gaaray, intaa ka horraysa salaaddii subax gadaalkeedii baana soo galay masaajidka. Intaa ka horraysana hawl baa lahay oo sanamadii xilli la jejebinaayo, xilli wax laysu dumaayo, xilli la xoraynaayo, xilli hubka laga dhigaayo, xilli dadkii laysu soo ummaddii oo dhan meesha isugu timi, amar la bixiyey. Siyaasadaha la isticmaalay, nebigu isticmaalay, waxaa ka mid ahayd qofkii gala beyta Abi Sufyaan, Abi Sufyaan gurigiis ninkii gala waa nabadgelaya. Ma ujeeda? Ninkii gurigiisa xirtaana waa nabadgelaya, saasoo kale. Marka halkaa markay joogta kadib salaaddii duhur baa la gaaray, waana duhurkii ugu horreeyey oo lagu tukaday magaalada Maka, Masjidu Xaraam. Duhurkii ugu horreeyey oo lagu tukaday. Salaaddii subax laguma tukan, la soco. Salaaddii subax kadib baa la soo galay oo meelahaasa muslimiinta kusoo tukatay weeye iyo meelahay soo maraayeen. Haddii xilligaa la gaaray, kaanat aluluufu almu'allafaat, maalinkii ugu qaalisanayd oo muslimiinta soo madha weeye. Maalintii ugu murugo badnayd oo muslimiinta soo madhana maxay ahayd? Maalintii meydka nebigu oo dhex oollaa. Maalintii ugu qaalisanayd oo soo madhana maalintaas weeye. Maalin ka qaalisanayd ma soo marin. Marka maxaa kaanat aluluuf almu'allafa, kumanaan iyo kumanaan, tuxiidu bihi rasuulu alacdaami salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, kumanaan iyo kumanaan baa rasuulka ku xeeran oo dhinacyada ka jira, oo waxna waa wixii meesha lagu qabsaday oo isla markiiba barkood islaamay oo mabda'iyan saa ku oggolaaday, qaarna waa dadkii muslimiinta ay nebiga la socday, qaarna waa shucuubtii meelaha joogay wixii oo soo yaacay. Waxaasoo dhan Makaa la qabsaday goorta la maqlo, haddii nin harayaa ma jiro. Dadkaasoo dhan baa meesha hoganaya. Duhurkii baa la gaaray. Wa kaana aladiina aslamuu, dadka islaamay waxay ahaayeen min kufaari Qurayshin dawcan aw karhan, ama si dawciya oo oggolaanshaha ha u islaameen ama si karhiya ha u oggolaadeenoo islaamka u oggolaadeenoo. Haddii mar haddii lagu qabsaday, meeshii lagaa qabsaday, ee anigu oo diidaya nina ma odhan karo. Marka inuu oggolaado waa ku khasban yahay, waa karhin. Yashhaduuna dalika almashhad alkabiir, goobtaa waa wada joogaan, cidi kama maqna. Haye, cinda dalika, halkaa markay gaadhay oo duhurkii la gaaray, daca rasuulu, rasuulku wuxuu yeeray Bilaal ibnu Rabaax. Say hadda adduunka iyo bani aadamku idaaro iyo maamul kama maarmo. Bani aadamkuna idaaro la'aan iyo maamul la'aan mamnuuc bay ka tahay islaamka qawaaciddiisa marka la eego. Nebigu calayhi isalaatu wasalaam Bilaal xagga Madiine mu'adanba ku ahaa, laakiin halakan maantay cusub tahay, magaaladii Maka ahayd iyo masaajidka xaramka maanta cusub yahay. Yaa mu'adan noqonaya? Ninkii nebigu ka dhigo baa noqonaya maanta, soo maaha? Nebigu Bilaal buu soo qabtay, waa u yeeray. Bilaal buu yeeray nebigu calayh isalaatu wasalaam. Haye, waa marahu wuxuu amray an yascada, inuu fuulo calaa dahri lkacba, kacbada guudkeeda sare. Kacbada guudkeeda xilligii islaamka maalintii la fuulay oo ugu horraysay maalintaasay ahayd. Waxaa u xigtay markii la eego, waxaa u xigtay xilliyo la dhisaayey iyo way jireen, laakiin xilligaa ma caddayn karo in dhakada la fuulay iyo in siyaalo kale loo xalliyey, ma garan karo. Laakiin ayaantaas.
Waxaa u xigtay ninka hadda taliyaha ka ah Mamlakat Alcarabiya Sacuudiya, Mamlaka Sacuudiya, wiilka ina Salmaana baa fuulay dhakadeedu isku sawiray. Intuu niman u eg eg isaga intuu qaatay buu dhakada intuu la fuulay baa camera lagaga qaaday. Qof ilhaameeya oo boqortooyooyinkii iyo dowladihii islaamka soo maray oo xukumi jiray deegaanka, qof Kacbada saa u fuula isagaa ugu horreeyo la arka. Bicajaa'ibih, Ilaahay cajaa'ibtiisa subxaana wa tacaala. Kolley Ilaahay waa u ducaynaynaa Ilahay inuu xaqa waafajiyo. Dadka muslimiinta ahaa oo a'immada ahaa oo Kacbada tujin jiray oo masaajidka imaanka ka ahna waa kuwa qaxay oo cararay oo hadda dowlado kale u galay oo warabaxsaday. Kolley muslimiin iyo wanaag ka dhammaan maayee, ninka hadda loo magacaabay nin wanaagsan weeye oo maaragtay macruuf oo hadda bedelay oo xaramka ka ah, iimaanka ka ah oo loo dhiibay. Laakiin ninkii macruufka ahaa Sudaysa waa kan baxsaday, lafiisa la cararay. Mawjeeda goortu arkay waddankii oo laga dhigay meelo maaragtay fan iyo sugaana, goortii laga wada dhigay xeebihii maaragtay gabdhihii qaawan la wada sawiray iyo ceebuhu dhaceen. Nas'al llah alcaafiya, Ilahay inuu inoo badbaadiyo. Haddii meeshaas muslimiinta ka jabto, maca salaama, muslimiinta waa ciribtiri wax ku dhow weeye. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryanaa sidii khayr. Nabigu alay marka Bilaal buu u yeeray, wuxuu ku amar ku siiyey wa an yuclina ha dayib. Cinda dalika daca rasuulu Bilaal ibn Rabaax buu u yeeray, wa amarahu, wuxuu ku amray an yascada, inuu fuulo calaa dahri lkacba, Kacbada dhabarkeeda sare, wa an yuclina, inuu ogeysiiyo min fowqiha, korkeeda, kelimata tawxiid, halkaa inuu kaga dhawaaqo. Fasacada Bilaal, Bilaal waa fuulay bilamri, amarkii nebiga ayuu isagoo fulinaya ayuu dhakada u booday. Wa arsala, wuu sii daayey sawtahu ljahiira bilaadaani. Sawd wuxuu lahaa marka magarafoonka ka dheer ama magarafoon oo kale ah ayuu lahaa wey, sawdkiisibuu sii daayey. Marka dadkii oo dhanna saasay ku wada yihiinoo saasaa indhaha loogu warhaya, gaalo iyo muslimba meesha waa lagu dhan yahay. Famtadat, waxaa taagtay alaalaafu alacnaaqi, kumanaankii madax, naxwahu, xaggiisa, tanduru ilayhi, isagaa loo jeedaa. Way sawiraan hadda, kullay sawiray ka sameeyaanoo isagoo addamaya oo meesha jooga oo maryo cadcad qaba oo maaragtay wejigu yar muuqdo oo madow, dhuxushaa ka madow baa sawiran hadda. Waynu aragnaa mararka qaarkood wey meelaha dee waa sawirro la sameeyey waxaas wey. Waindalaqat ilaalaafu alalsuni turadidu waraa'ahu fii khushuucin, kumanaanka iyo kumanaankaas madax oo meesha jooga kelmadda uu leeyahay bay ka daba qaadayaan oo ku wada dhawaaqayaan. Waana masale sunno ahoo ninka mu'adinka kelmadda goorta ku dhawaaqo, kelmadda waa inaa adiguna tidhaahdaa wey. Halkaa markay joogtay kadib, wallahu lmustacaan. Waama aladiina fii quluubihim maradun, ha fii khushuuc bay iyagu ku yidhaahdeen dadka muslimiinta soo maaha, laakiin yaa jooga? Kuwa qalbiga ka jiran oo weli aan islaamin baa ka buuxa meesha, iyo munaafiqiin iyo dad badan iyo kuwo weli gaala ah. Ama aladiina kuwii fii quluubihim qalbigooda maradun bugtaliyo ku jidhay, faqad akhada alxasadu, xasad baa qaaday. Wuxuu xasadkii noqday yanhashu quluubahum nahshan, qalbiga inuu kiciyo. Goortay arkeen Muxamed iyo ninkan madow oo uu wato Kacbadii ka dul dhawaaqaya. Wajacalat adaqiinatu, daqiinada iyo xasadku waxay yeeshay tumaziqu quluubahum tamziiqa, inay qalbigooda jarjardho. Qalbigooda waxaa jarjaraya nacayb iyo xasad iyo xumaan ku jidha weeye. Waa kuwee marka xumaan iyo xaqdi? Qaar baa marka burqanaya oo soo daanaya hadalkay hayn kari waayaya, qaarna way iska aamusayaan oo haddee degtaya dabaalo mar haddii lagaa reeyey waa inaad iska aamustaa wey. Famaa in wasala Bilaal, Bilaal adanka hadduu waday ma soo gaarin ee fi laadaani ilaa qowlihi ashhadu anna Muxamadan rasuulullaahi, kelmaddaasuu soo gaaray. Xataa qaalat, halkaa goorta joogtay baa gabari burqat dho soo tiri, hadalkii soo siisay. Oo maxay tiri? Juwayriya bintu Abijahl baa la ohan jiray gabadha, oo tee tahay Abijahlkii la dhigay Beder oo Bilaal uu ku raaxaystay ee gabar u dhalay wey, Juwayriye la yidhaahdo. Way islaamtay. Waxay tidhi gabadhii: lacamri baan ku dhaartay. Lacamri waa kelmad yani qasamaho, wallaahi baan ku dhaartay bay ka dhigan tahay. Laqad rafaca allaahu, Ilaahay waa kor qaaday, laka dikraka, Muxamedow, dikrigaaga iyo magacaaga Ilaahay maanta waa kor yeelay, saasay ku dhawaaqday. Ama salaatu, salaada laleeyahay maaragtay, salaadda hadda laysu naadinayo, fanusallii, waa tukanaynaa, walaakinanaa ha yeeshee, wallaahi baan ku dhaartay, maa nuxibu man qatala laxiba, axibadayadii ninka dilay wallahi baanaan u jeclaanayn wey. Ooyuu yahay Bilaal iyo raggiis bay hoosta u gelinaysaa, raggii dilay axibadayadii wallahi baanaan u jeclaanayn. Nebi Maxamedna waa ula jeedaa, saas weeye. Laakiin duhurka waa tukanaynaa. Day hadda waa jiro, qalbiga bele uga buuxdaa, weli ma dhab maaragtay iimaan uma gelin. Wa kaana abuuha qad qutila fii Beder, Abu Jahlna xaggee lagu dilay? Beder waa tii lagu dilay. Wa qaala Khaalid ibnu Usayd, wuxuu yidhi Alxamdu lilaahi aladii, nima kalena waa hadlay isaguna wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi, ilaahay baa mahad iskale, alladii akrama, ilaahay karaameeyey, abii aabbahay, falam yashhad hada alyowma, maanta aan goobjoog ka dhigin, wa kaana abuuhu qad maata qabla alfatxi biyowmin waaxidin, shalay oo kale ayaa aabbihii dhintay, ma og tahay? Marka muxuu yidhi? Ilaahay maantay aabbahay aan joojin goobtan, kelmaddaas ninkaa madoobe kaga dhawaaqayo, ilaahaasaa mahad iskale. Ninkaa ka warran, waa jiran yahay, qalbiga bilow fadhidaa, isaguna waa mid kaleeto aan weli iimaanka ku duxin. Wa qaala Xaaris ibnu Hishaam, isaguna waa hadlay, wuxuu yidhi: waa huklaa, waxay ka dhigan tahay hoogayoo ba'ayay, ama waa kelmad yani baroor diiqah oo kaleeto wey. Ha laytanii mitu, alla maan iska dhinto, qabla an araa Bilaalan fowqa alkacba, Bilaal oo kacbada dul saaran intaanan arag, armay geeradu ii timaado, waxaa goobta joojiyey maanta. Isaguna kelmaddaasuu yidhi, waa dadkii maaragtay jiradu ku jidhay. Wa qaala Alxakam ibnu Abilcaas, isna waa hadlay oo wuxuu yidhi: haadaa wallaahi alkhadbu ljalalu, masiibo weyn weeye maanta, maanta waa masiibo weyn, an yusbixa cabdun bani Jumax, reer Bani Jumax addoonkoodii, yanhiqu inuu ka dhawaaqo calaa haadihi albaniya, dhiskan kacbada ah inuu addoon Bani Jamax leeyihiin maanta uu ka dulqayliyo, waa hoog iyo ba'buy. Isna intaasuu yidhi. Afartaa kelmadood baa halkaa taariikhdu qodhay. Wa kaana macahum, waxaa goobtay hadalkaa leeyihiin fadhiya dadku waa isku guruub guruub wey, meel bay wada fadhiyaan intaas hadalkaa leh oo halkaasaa laga daawanaya iyo guryihii laga soo qaxayo, laga soo carar. Abu Sufyaan baa isaguna hadlay, Ibnu Xarbi, wuxuu yidhi, waa oday xalayna waa tu islaamay oo maaragtay dee uu ku dhawaaqay tawxiidka, oo goobtii nebiga uu soo marayay iyo saxaabada gaarka ah oo Khatiibatulkhadraa goortii soo mareeyey, goortii meeshii ay soo maraayeen, Abadaalib baa wuxuu fariisiiyey meesha dhinaceeda. Halkaa hadduu fariisiiyey kadib, wuxuu tusayaa ciidanka iyo sharaftiisa. Markaasuu wuxuu yidhahdaa: qolada tan waa kuwee? Saa la yidhi: waa katiibatu fulaan. Haddaba qolo kale soo madha, kuwa kalena waa kuwee? Waa katiibatu fulaan. Hadhowba waxaa soo maray katiibatu lkhadraa, suu yidhi: kuwa kalena, Abadaalibow, waa kuwee? Markaasuu wuxuu yidhi, muxuu ahaytoy, waa ansaar iyo muhaajiriin iyo katiibatulkhadraa, katiibada nebiga ku dhex jiray wey, katiibadda nebiga wey. Markaasuu wuxuu yidhi: maa lii wali bani fulaan, reer Bani Fulaan qabaliya ku jidha, ma og tahay, iyo aniga maxaa maanta maka isagu kaaya karay ciil weyna. Intaasuu isaguna ka soo dhacday. Abadaalib marka wuxuu yidhi: inaha nubuwa. Weliba kelmadda macnaheedu wuxuu ahaa: walle maantay Muxamed mulkiyadiisi waa weynaat, mulkiyadiisi maantay waa weynaat. Markaasuu wuxuu yidhi: inaha nubuwa, war mulkiyad maahe, waa nebinimo. Markaasuu yidhi: fanacam, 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 waayah, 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 shib, hadal dambe uma noqon. Marka kelmaddaana iyaduna u raacday haddii kacbada la isugu yimi oo la addamayey, addankii la wado. Faqaala wuxuu yidhi: ama ana, aniga Abu Sufyaan miya, falaa aquulu shayan, waxba odhan maayo, fa innii anigu low fuhtu haddii bikelimatin, haddii kelimad iga soo fah tidhaahdo, fah waa af carabi, afkeena goortaa carabiga dhegaysatid iyo taariikhahan iyo waxaan 90% waa carabi, saasayna noqonaysaa. Hadda korna waataan idiin sheegayo, nin Kuweytiya baa afka Soomaaliga, luqada Soomaaliga wuxuu ka qoray lahjadeeda kitaab, ciwaankana wuxuu uga dhigay waa lahja luqa Soomaaliya, lahja min lahjaati alcarab, carabta lahjadaheeda mid ka mida wey luqada Soomaaliga, saas weeye. Hadda fuh iyo fakh iyo jacjac iyo macmac iyo waxaaso dhan waa carabi, waa kelmadaha aynu nidhaahno oo meelaha ka soo raray weeye. Wuxuu yidhi marka bikalimati ha lanaqalathaa haadihi alxasaa ilaa Muxamed ibni Cabdillaahi, haddaan kelmad afkayga ka soo baxdo maanta, Abu Sufyaan baa leh, ciiddaas halkaa tala dhinacyadayda baa iga warsheekoonaysa oo warkayga Maxamed u geynaysa, marka waxba odhan maayo anigu. Isagu marka waa isxakameeyey. In la isxakameeyo, la is ilaaliyo haddii xaaladdu adag tahay, weliba xilliga siyaasadaha iyo ay jiraan, afkaaga waa la xirtaa, shibtaada loo baxay, laguma dembaabo waxa dhacaya. Walaqad dalla wuxuu ahaaday Bilaal ibnu Rabaax yu'adinu kii addama lirasuuli salawaatu ullahi wasalaamu calayhi duula xayaatihi, intuu noolaa nebiguna noolaa isagaa addamayey, garanay. Wadalla rasuululkariim, rasuulkuna wuxuu ahaaday ya'nasu ilaa hada sawti, sawdka kii dhegaysta weheshada, alladii cudiba fi llaahi, ilaahay dartiis loo macaaniyo, loo qurxiyey weeye, ashad alcadaabi wahuwa yuradidu axadun axadun, ninkii ilaahay dartii loo cadaabay oo loo ciqaabay oo axadun axadun odhanayey oo mu'adana, sawdkiisa in muslimiinta oo dhan uu xukumo. Baka sawdkaasu meesha uu ka baxo waa xero muslim, sawdka qofka ku dhawaaqana jinniga iyo wax kalima aseebaan.
Dad waxaa jira hadda goortay kelmaddaa maqlaan xajiina ku kacdo. Labay marka u kala baxaan: qof jin qaba oo bilo qaba oo addanka aan la tusin, ilaa qofka jinka qaba waa lagu addamaa, ma ujeedaa? Ilmuhu markuu dhashana waa tii lagu addami jiray, la soco, dhegtaan iyo dhegtaan midna aqal midna addan waatay ahayd. Marka aadaanka iyo shaydaan isma galaan. Masaajidka haddii hadda lagaga dhifto, isagoo dabada ka sii daynaya sawd iyo bilo iyo baaf si uusan u maqal addanka, ayuu degdegada ku dhacaya, meelahaasuu joogaya. Goortii addanka la dhammayuu soo yaacaya, misna hawadaasuu kusoo wada jiraayo, waxaa soo wada buubaya, ma aynu aragno innagu. Walamaa intaqala, markuu guuray, alrasuulu alacdamu, rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh, ila rafiiqi alaclaa, markuu Ilahay xaggiisa u guuray, waxaana uu soo galay waqtu salaati, waqtigii salaadana uu soo galay. Haddii nebigu Cali dhintay oo geeridu u timi, waqtigii salaadana la gaaray, waa duhurkii xigay subaxdii nebigu uu dhintay. Qaama Bilaal, Bilaal waa istaagay, yu'adinu fi nnaasi, inuu dadka ogeysiiyo salaadoo addamo. Wanabiyu lkariimu musaja, nebigana waxaa lagu duuduubay maradiisa oo lam yudfan bacdu, weli lama aasin, ilaa maalin dhanba oo la nebiga alayh isalaatu wasalaam oo lagu heshiinayo qaabkii loo farsamayn lahaa. Falamaa wasala, markuu soo gaaray, markuu addamayey ashhadu anna Muxamadan rasuulullaahi, xanaqathu lcabaraatu, waxaa ceejiyey oo xabagta ku dhegay cabaraadkii iyo qiiradii, kelmaddii ba odhan kari waayey. Waxtubisa sawtahu fii xalqihi, sawtkii baa marka xirmay. Qofku aragtay goortuba aragtay sawtku xirmo, halkaa hungurigaabaa waxaan muuqan baa halkaa ku dhegaaho, sawtkii oo dhan waa xirmay. Ilaa sawtku dhabbada uu maro halkaa weeyo, hoos buu ka soo baxaayo, markaasuu sawtkaa noqdaa oo xuruuftii bedelantaa oo xarafkaa rabtid ku dhawaaqdaa oo waxaa rabtid tidhaahdaa oo cibaaraad kala dududaa oo kelmaddaa rabtid iyo xarafkaa rabtid goortaa ka tidhaahdaa wey. Waa arrin mucjise ah oo rabbaaniya wey, Ilahay uu sameeyo nicmo ah. Wain tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuuha, lama tirin karo nimcada Ilaahay oo aan ku sugannahay. Halkaa markuu gaaray sawdka waa xirmay, kelmaddii waa odhan kari waayey. Wajhasha almuslimuuna fi lbukaa, muslimiintii oo dhanna waa ooyeen. Waqaraquu fi naxiibi, naxiibkii iyo oohintiina waa qarqis, dadkii oo dhan bay qarqisayoo waa la kari kari waayey wax la yidhaahdo, wax lagu hadlo iyo cid bedesha iyo cid maaragtay waxba. Isaguna kelmaddaasu dhaafin kari waayey addankii maalintii nabigu dhintay. Uma adana bacda dalika, adigu iska maaragtay gudub. Uma adana bacda dalika 3 ayaamin, 3 maalmood ayuu aadaamay. Haddii maalinta nabiga la aasay, 3 maalmood oo ka dambeeyey ayuu aadaamayey. Fa kaana wuxuu ahaa kulamaa wasala ilaa qowlihi, mar kasta uu soo gaaro ashhadu anna Muxamadan rasuulullaahi, bakaa wa abka, waa ooyayey, dadkana waa ka oohinayey. Cinda dalika, halkaa markay soo gaadhay, dalaba wuxuu ka dalbay min Abi Bakar oo khaliifati rasuulillaahi ah an yacfiyahu, inuu cafiyo, min alaadaani, aadaanka, bacda an asbaxa laa yaxtamiluhu, maadaama uusan xamili karin oo addami karin oo kari waayey oo maaragtay hawshii uusan qaban karin, in aadaanka laga bedelo. Abubakar iyo isagu waxay isku yihiinna waa garanaysaayo, waa ninkii xoreeyey oo maaragtay nimcadaa u geystay weeye. Wasta'danahu, idan buu ka dalbay, fi lkhuruuji, inuu baxo, ila aljihaadi, jihaadka inuu baxo fii sabiili illaahi ayuu ka dalbay, walmuraabadati, iyo inuu ku xirmo, fii bilaadi Shaam, xagga iyo Shaam inuu u guuro oo ka guuro magaalada Madiina ayuu ka dalbaday Abubakar. Fataradada Sidiiq, Sidiiq arrintaa waa ka yeeli waayey, waa ka taraduday, ridwaanullaahi calayhi, fi listijaabati lidalabihi, dalabkiisi inuu ajiibo waa ka warwareegay, waa ka indhalaabay, waalidni lahu bimuqaadarati almadiina. Faqaala lahu Bilaal, inuu magaalada Madiina ka guuro mu'adinkii nebiga Abubakar waa diiday, wuxuu neba weyday, si toosna uma diidin. Markaa kadib uu ku soo noqday Bilaal Abubakar oo wuxuu yidhi: in kunta ishtaraytanii, haddaad ii gaday, kelmad waxa weye taxadiya carayna kelmaddaanu yidhi, haddaad ii gaday linafsiga, naftaada, famsiknii, hayso. Waagaad i gadaysay oo Umaya ibnu Khalaf lacagta badan iga siinaysay oo addoonka la ciqaabo aan ahaa, haddaad ii gadatay naftaada adigu, haddaad naftaada ii gadatay, famsiknii, hadda i hayso buu yidhi. Wain kunta qad actaqtanii, haddaad ii xoraysay, lilaahi, ilaahay dartiisana, fakhallinii lii liman actaqanii leh, qofkaad ii xoraysay, ciddaad ii xoraysay oo Allah ah ii sii daa buu yidhi. Kelmad adag wey, qofkii iimaan lana uusan ka jawaabi karin, jawaab kale uusan bixin karin. Faqaala lahu Abu Bakr, wuxuu ku yidhi: wallaahi ma shtaraytuka ila lilah, ilaahay dartiis ayaan kuu gaday kuuna xoreeyey. Waaye waa kana marka Bilaal waa la sii daayey. Wamaa actaqtuka ilaa fii sabiilihi, ilaahay waddadiisaan kuu gaday oo kuu xoreeyey weeye. Faqaala wuxuu yidhi Bilaal: inii anigu laa u'adinu liaxadin bacda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, qof ka dambeeya Nebi Maxamed u addami maayo, addan dambena qaban maayo. Faqaala Abubakr wuxuu yidhi: laka dalika, bes xor baa tahay wey. Qofka xorriyaddiisa in la siiyo waxa uu diidaya waa aadaankii, laakiin duruuf baa taal oo waa maaragta arrin iimaanaya jidha. Rajulun.
Raxala dhe wuu guuray Bilaal ninka la ohan jiray can ilmadiinati munawara buu ka guuray maca awali bicin min bucuuhi lmuslimiina, muslimiintii ka baxay Madiina oo xagga iyo Shaam aaday tii ugu horraysay ayuu raacay. Wa aqaama wuxuu ku sugnaaday fii Daaraya, meesha la yidhaahdo bilqurbi min Dimashq, oo magaalada Dimashq ku dhow, halkaasuu dego ukunta dhigtay weeye. Walaqad dalla wuxuu ahaaday mumsikan kii ka joogay can ilaadaani aadaankii xataa qadima Cumar ibnu Khadaab bilaad Shaam. Khilaafadii Cumar ibnu Khadaab goortii la gaaray baa Cumar ibnu Khadaab wuxuu aaday bilaadu Shaam, halkaasuu aaday u safray. Ninka madaxweynaha ah oo dadka muslimiinta taliyaha u ah waxaa la rabaa inuu mandiqadan maanta aado, taasna maanta aado, taasna maanta aado. Nas'alu llaha alcafwa waalcaafiya. Bal waxa ina haysta iyo dowladnimadu sida ay tahay farqiyadda u dhaxaysa, bilaahi calayka baluu fiirso weeye. Waaya halkaa markay joogtay kadib aadaankii Cumar ibn Khadaab hadduu bilaadu Shaam tegey, falaqiya wuxuu la kulmay Bilaalan ridwaanullaahi calayhi bacda qiyaabin dawiilin, muddo dheer iyagoo aan isarag ayuu halkaa kala kulmay weeye. Hadduu la kulmay kadib, wa kaana Cumar wuxuu ahaa shadiida shawqi ilayhi, aad buu aadaankiisa u jecla. Aadaanka waa la kala jecelya oo dad waxaa jira hadda loo yeerto oo masaajiddu ay ku tartamaan oo la yidhahdo maanta masaajidka jimcada nooga aada indhahaan saaray. Nin Yamaaniya ayuu ahaa. Marka masaajidda xataa dowladda u qaybin jiray, maanta waxaad tegaysaa masaajid fulaan, maanta waxaad tegaysaa masaajid fulaan, saasoo kaleeto weye, addankiisa lagu raaxaysanaya. Wa kaana Cumar wuxuu ahaa shadiida shawqi ilayhi cadiima alijlaali lahu, aad buu u qadarin jiray Bilaal. Xataa inahu kaana wuxuu ah idaa dukira Sidiiq, Sidiiq markuu xasuusto amaamahu yaquulu, markii yani Abubakr Sidiiq lasoo qaado, yaquulu wuxuu odhan jiray: ina Abaa Bakr sayiduna wa huwa aladii way actaqa wuxuu xoreeyey sayidana, sayidkayagii Bilaal ahana waa ninkii xoreeyey, yani Bilaal ridwaanullaahi calayhi. Ayib, wahunaaka halkaa markay joogtay oo Cumar uu yimi magaalada maaragtay bilaadu Shaam uu yidhi, cazama saxaabatu, saxaabadu waxay ku dhiirigeliyeen calaa Bilaal an yu'adina fii xadrati Faaruq, maadaama amiiru lmu'miniina uu maanta inoo yimi oo safar ku yahay oo wafdi inoo yahay oo marti inoo yahay, iyo bilah calayka maanta aadaanka ku dhifo, ilmadaasi ka baryeen weye. Famaa in irtafaca sawtahu bilaadaani, hadduu aadaankii ku dhiftay Cumar waa kan waa booye, bakaa Cumar waa booye, wabakaa man macahu asaxaabatu xataa ikhtadalat illaxa bidumuuc. Cumar waa booyey. Innaga maaragtay boohintaa dadkeenna kuma badna weye, laakiin way dhacday dadka muslimiinta qulubtooda Ilaahay baa xukuma weeye. Marka ilintii ka dhacaysay baa garka Cumar qoysay. Muxuu la ooyayaa? Xasuus ayaamihii hore iyo ayaama nubuwa iyo xaaladdu say ahayd iyo tii Maka iyo wuxuu soo maray iyo suu ahaa, intii o dhan buu xasuusan yahay weeye, ilaa goobjoog ba ahay. Falaqad ahaaja Bilaal, Bilaal marka ahaaja Bilaal ashwaaqahum ilaa cuhuudi almadiinati almunawara, wuu u hiloobay Bilaal ashwaaqahum. Hilowguna waatuu ku dhacay isaga iyo Abubakar iyo maxaa saxaabiga kale muxuu ahaa oo guri wada degan. Goortii Madiina laga yimi Maka oo Madiine la soo degay, waatuu xilligaasna uu ku dhacay hilowga aad iyo aad u khatarta ah. Marka waatuu nashiidada aynu soo maray waatuu akhriyey. Haddana Bilaal maanta wuxuu u oggolaaday oo dadka uga oggolaaday, wuxuu jecel yahay Maka iyo dadka ka soo jeeda iyo deegaankiisii iyo hilowgii iyo amiirulmu'miniin iyo saaxiibkiisii iyo wixii oo dhan wey. Marka wuu oggolaaday ilaa cuhuudi almadiinati almunawara suqyan laha min cuhuudin. Walaqad dalla wuxuu ahaaday daaci samaa, samada daacigeeda yaa weeye Bilaal, yuqiimu fii kii maaragtay mindiqati Dimashq, magaalada Dimashq ayuu cagaha dhigtay, halkaasuu degay xataa waafaahu alajalu maxtuum, ilaa ajadii ajashii cirib goysay oo dhammaystidhay oo geerida u ahayd ilaa uu timi weye. Fa kaanad waxay ahaatay imra'atu haweentiisu tucwilu ilaa jaanibihi, dhinaciisa ayay imra'atu waxay ahayd tucwilu ilaa jaanibihi fii maradi lmowti, dhinaciisa ayay joogtay. Wa tasiixu qaa'ilatan, yacni qofka markuu dhimanayo waa loo hiiliyaa. Hiilkaas marka dadkeenu ma wada fahamsana hiilkaas. Marka waxaa la rabaa gabadhaan day goorta naftu ka baxaysay dhinaciisay istaagtay, waa laqimaysaa. Wa tasiixu waxay ku dhawaaqaysaa qaa'ilatan waa xasnaa, yani tiiraan yarayda. Qofka dumarka waa iska calacalayayo, waa jilicsan yahay. Marka qofka markuu dhimanayo dhinacan jeegada ah xaggeeda la iska taagaa inta badan haddii isbeesku kuu bannaan yahay, halkaasaa waxaa looga dhawaaqaa laa ilaaha illa Allah. Markaasuu kelimadda ku dhawaaqaya. Dheh dheh dhehna lama yidhaahdo, laguma qulaamiyo, laakiin waa lagu dhawaaqaa si uu xasuusto wey. Wa kaana wuxuu ahaa yaftaxu bicaynayhi fii kulli maratin yujiibuhaa qaa'ilan. Gabadhii markay waa xusnaa, waa xusnaa, tiiraan yaray, waxaasi ku calaacashay kelmadahaasi tiri, waa iska dumaro, waa qof hadday dumara.
Markaasuu wuxuu yidhi: waa farxaa, waa farxaa. Kelmadda ka soo horjeeda ayuu isaguna yidhaahdaa, iyana waa xusnaa, isaguna waa farxaa, kelmaddaasuu yidhaahdaa wey. Uma intaa kadib lafada anfaasahu lakhiira, neefta u dambaysay baa baxday. Wahuwa yuradidu, isagoo ku celinaya: qadan nalqa alaxiba Muxamed wasaxbatihi, qadan nalqa alaxiba Muxamedan wasaxbahu. Berri waxaan la kulmaynaa axibadayadii, Moxamed iyo asxaabtiis baan berri la kulmaynaa, ayuu ku celcelinayaa wey. Marka waxaa la rabaa goortaad dhimanaysid rajadaada 100% baa laga dhiga. Kelimadda wanaagsanna waa la isticmaalaa, tawxiidkana saasa loogu dhintaa. Wax kale iyo ii yeera iyo hebel hebel doon waxaa lama yidhaahdo, waa la is ururiyaa, Ilahayna waa la baryaa subxana wa tacaala. Wa sala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamedin wa aalihi wasaxbihi wasalam.